Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeenan caawa. Waa fariin culus oo ka timid, waa mid ka mid a jamaahiirtii ama halgamayaashii beeshii Ciise Weyne, mid ka mid a jamaahiirtii halgamayaasha ahaa ee iyagu markaa difaacayay waa Gubaan State, waa beeshii Ciise Weyne. Waa mid ka mid a raggii ayagu markaa raamaha lahaa ee deegaankooda difaacanayay oo wax walba oo ay markaa noqoto ayagu diiday in deegaankooda inta markaa weerar lagu soo qaado, beenbeenna markaa dhulkooda lagu qaato. Haddaba dagaalyahankan kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne oo dabcan fariinta uu wado oo gebi ahaanba markaa ah mid ku socota beeshii Ciise oo dhan, bal meeshaad ila dhegaysta. Waa fariin culus, meelo badanna markaa ka hadlaysa xaqiiqda hadda taagan iyo waxa loo baahanya beeshii Ciise inay ku dhaqaaqdo. Dabcan ayaa ay fariinta ku socotaa. Bal aynu isla dhegaysana fariintan markaa culus ee ka timid dagaalyahanka ninkii Gubaan isagu markaa difaacayay oo ah mid ka mid a markaa raggii ugu waaweynaa ee ayagu hawsha dhanba markaa gacanta ku hayay, waa raggii furintana markaa taagnaaba. Ila dhegeysta meeshaan.
Taliyoogaa sitan ragga qoriga, taliyoogiyo seedhigu afuufayo ayaan dhaxa dabada kaga tegey. Taliyihii baan dilay, qoriga ka qaaday. Waa kuwa diiqa noo wada, waa ka tolkay Ciise Weynow, nimankaas horo diiqay noo wadaane. Waa meel kastoo joogna dee waddankan inaga ridinno, hubkana kala hadno. Qoryaan kan waa falju faal balja weeyaan kani, kana waa Kuuriyaan, kana waa Liidiyan biliste leedhaa weyn. Waxaan soo dhawaaday, waan dhowahay. Cabdi Xuseen Guuleed baa leedhaa.
Yaa alla yaqaana, Cabdi Xuseen Guuleed waa mid ka mida markaa raggii dagaalamayey ee deegaankooda iyo gobolkoodaba ayagu markaa difaacanayay, waa Gubaan State. Dabcan hadda sheekada siduu inoogu bilaabayba waa nin in badan markaa soo dagaalamay, waa dadkii jilibka u dhiganayay in dhulka beeshii Ciise Weyne beenbeen markaa lagu qaato amba intaan lasoo dhex galo hadhow markaa la sheegto oo deegaankii dadka lagula qabsado. Bal fariintan culus aynu isla dhegaysano.
Sheegdheer annagoo qadaga jirno ayayna soo weerareen nimanka Samaroon. 6dii subaxnimayna soo galeen, waana iska caabinaa, way fara badnaayeen, annaguna waan koobnay, rag jaban bay hayeen. Dagaalkaan gallay, waan laynay saddexda nin qoryaan lahayd. Mid waan qabtay, midkii qorigaan lahaa waan qabtay, labada nina kalena waan dilay. Anoo dili karayo, awoodaan ku dili karaya haysto ayaa sii daayay. Waa ka waddankana waa ka dhabanaabo, waa iska caabinay. Magaala Sheedheer baan la galnay, waan ka qaadan gaarnay magaalada. Saddexda nin annagoo dagaal ku jirno, taliyoogaa sitan ragga qorigan, taliyoogiyo seedhigu afuufayo ayaan dhaxa dabada kaga tegey. Taliyihii baan dilay.
Balabku cayaadha, war ninku ma kamaan dooba? Yacni intaanu qoryo iyo intaanu hub uu wato waxa uu taagan yahay xeradii baan ugu daatayba oo qoryihii baan kasoo furtay, waa ilaa iyo taliyahoodii ayaa hawadan ku dubtay ayuu dhahay. Raggii kale ee markaa saf ku jiray maanlayn waan iska daayey, inkastoo dee kii taliyaha uu markaa kuba tegey. Qoryuhu ina tusayaa waa qoryihii uu markaa soo furtay. Beeshii Ciise ayuu fariintan u wadaa. War nin waloo Ciisow, adiguna waad soo furan kartaa, waa kugu qasab ayuu taagay deegaankaaga inaad difaacdid. Maleeshiyaadka Samaroonna hubka ay wataan dee nin walbo Ciisaha ku xisaabtamo siduu uga qanimaysan lahaa oo uu markaa uga furan lahaa.
Marka ninka kale oo la joogay oo staafkiisii waxaa magaranaya qoriga ka qaadisna waa dilay. Kan kalena kadib baan helay, in yar kadib markaan yar erinay ayaan helay, waan gaadhay, waan qabtay, qoriga waan ka qaaday. Markaan in yar xajiyey, muslim baan ahay ee walaalkay dilin buu yidhi, waan sii daayey. Waa ka rag dumarana weeyaan, ragnimo ay rag aan nidhaanay dal ku ritaan ay dal naga qaataan ma waa kuwa diiqa noo wada. Waa ka tolkay Ciise Weynow, nimankaas horo diiqay noo wadaane. Waa meel kastoo joogna dee waddankan inaga ridinno, hubkana kala hadno. Qoryaan kan waa falju faal balja weeyaan kani, kana waa Kuuriyaan, kana waa Liidiyan biliste leedhaa weeyaan.
Adkaata oo fogaata siduu qoryaha u kala yaqaan baaba cajaayibaba. Sheekadu inaga soo sheekeynaya inaysan been ahayn, qoryaha iyo dagaalka qaabka uga sheekeynayay ayaa meeshaa markhaati inooga. Marka wuxuu taagan yahay beeshii Ciise Weyne, war maleeshiyaadka Samaroon ee dagaalka soo qaadaya si walbay hub u wataan iyo wax walbo Abukhaliifa uu markaa soo siiyey, dee dabcan niman wax iska celinaya maahan, way baqayaan, way yaacayaan, xabaddu haddii ay bilaabmatana way ordayaan. Isagoo markaa shaksiya ayaa ugu daatay xeryahoodii iyo meelihii ay markaa deganaayeen, dee xabad xabad ayaan usoo qabtay oo aan qoryihiina markaa u dhigtay ayuu leeyahay. Xitaa ilaa markii dambe muslim baan ahay, ilaa markii dambe ay qaarkoodba baryootameen oon aan markaa sii daayay. Adkaanta oo fogaatay tane.
Marka anu waxaan sitay faal gurane la yidhahdo candhaweyne ayaa watay. Labada nin ee kalen dilaa naf uguma tegin. Marka nin kale maa naf ku qabta, ninkana markaa qoriga ka qaaday in yar kaxeeyey, waa iska sii daaya. Muslim baan ugu yeeyo calaacalay, waa iska sii daayay oo iska hoy.
Maalintii waxaan dilay 64 qof ayaan ka dilay.
Inna lillahi
Dhaawac iyagaa garanaya. Waxaan dhaawacoon farxad baan dareemayaa dee inuu diiqay wada Samaroon oo ka hayo ya iyo farxad baan ku dareemayaa. Tolkayna dee waan ugu qaylinaya, qoryaha kale ka gurtaan leh. Samaroon raganimo ma haystaan, waa kuwa diiqanoo wade, hubkaa lagala hadhaan leh. Dhalintii Ciise meel kastaa joogto hubka kala hadh. Waxaan ka yaabnay dhaawacu way ka yaacayaan oo ninkii oo nool qoriga ay ka qaadanayaan. Hadday far ka jebiso iyo hadday madax dhowdaba ninkay ka yaacayaan iyaa ceeb ka arka. Laba nin haddaad ku yeerartay iyagoo konton oo kaa yaacayo, taabaan sharafxumo ku arka ragga Samaroon. Waa kaa waa noodiya duqoo orod ma karayaan.
Bal ku cayaar ninka waaba cabsi cabsida. Aniga hadalkiisa soo qaatay ee rabay inaan video ka sameeyo ayaa cabsadayba. Warnimaya nagu kala kaxeeyay. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyay, intaa ka badan ma sii wadi karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.